Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Waxaad ii rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, meel walba dunida daafiyada ka joogtaan. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa farxad, shooshii, barwaaqo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, caafimaad taama oo dhiiga dhimirgal aan xanuun ka tegin. Inta caafimaad qabta caafimaadka la hawsiyaasho. Intii dhimatay rawda min riyaadul janna Allaha uga dhiga qabriyadooda beerbeeraha jannada kamida. Annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Aad iyo aad baan iiga mahad celinayaa sida quruxda badan aada iigu soo qorteen commentiyada aad ku cajiibka ah. Walaalahayga qaaliga, kuwo codad iisoo duuba iyo kuwo comment iisoo qora iyo kuwo isoo waca intaba, maasha Allah, tabaaraka Allah, qalbigan ka farxay. Aada iyo aadna waxaan ugu sii dhiiranayaa inaan sii wado kheyrka iyo qisaska iyo waxyaabaha, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, aan hobbigaygu uu yahay maaragta aadna igu dhiirigeliseen. Jasaaka Allahu kheyr. Waa ogaa awalba horena waxaan u sheegay 100% inay dhihi doonaan sii wad. Waa ogaa run ahaantii dad yar oo aan badnayn baa igu dhahay su-aalo diiniya iyo waxyaabo noocaasna ku darta maahane, sidan hadda ay tahay kusii wad. Maasha Allah, aada u mahadsanta walaalahayga qaaliga. Mar walbana waxaan ogahay inuu kheyrku qalbigayga iyo qalbigiina u wada fiican yahay, aakhiradii adduunkeenina uu fiican yahay. Waa ogahay inaan dembi dhaaf ku helayno, inaan dhiirigelin ku helayno aakhiriya adduunba. Aada waxaa iigu xiran gabdho aad iyo aad aan uga mahad celiyay mar walba. Markaan gabdhahaas qisaskooda soo xasuustana aan kusii dhiirido kana shidaal qaato. Sababu markuu qofku dhaho waxaad ii noqotay dhiirigelin, meel aan ku jiro mugdi aan kasoo baxay, waxaan ogaaday inaan caafimaad haddaan haysto taam ii dhiman yahay, waxaan ogaaday inaan fursad kala haysto. Markay i dhahaan, yacni aan soo xasuusto qisaskooda, aada dhiirigelin iigu noqotaa. Jasaaka Allah kheyr, waa mahadsantihiin. Maantana waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, dhiirigelin yar oo istikfaarta iyo xawqalada ah. Hadduu Ilaahay qadaro inaan ka faa'iidaysanana waa rajeynayaa. Walaalahayga qaaliga, meel wadana daafid ka joogtaana farxad baan idin rajeynayaa. Walaal walba oo maanta farxad la-aan haysta, Ilaahay farxad ha siiyo. Walaal walba oo maanta dareemaya culays iyo dhibaato, Allah ka qaado. Qayb badan oo runtii waxaa jirto aan ogahay oo asxaabteeda qaar ka mid ah oo culays iyo mushkil ay dusha ka saarantahay, Allah subxaana watacaala ha ka faydo ayaan leeyahay. Kurba fayduhu waa Allah. Xilliga Ilaahay subxaana watacaala baryana in badan baa idinku booriyey, waa ogtihiin badankiina, laakiin xasuusin baa u baahan tihiin. In badan baan aan idinku booriyey, iyadoo qofku xilli walba Ilaahay iridiisa u furan tahay oo Ilaahay maaragtay uu tala saaran karo oo xilli kasta Ilaahay baryi karo, ayaa haddana waxay tahay waxaan haysanaa saacado badanoo Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa si qaasa inay maaragtay ducada loo ajiibay noola sheegay, adinka iyo aqinka dhexdooda, xilligaad soomantooda afureyso, xilliga aad madluuntahoo dulmana tahay lagu dulmiyo, ducadaada waa la aqbalayaa. Xilliga dambe oo waqti saxarka dad Ilaahay barido, gacmaha Ilaahay u taagato, waxaa rabta Ilaahay weydiisata, caafimaad, arsaaq, owlaad, waa min wax kasta Ilahay waa ku siinayaa. Marka walaalahayga qaaligaa, xilliyadaas aan la fiirsana insha Allah. Murugada iyo mushkilada ku haystan Ilaahay subxaana watacaala kaa qaado. Mar walba haddaad akhrida istikfaarta, waxaa noqonaysaa qof Ilaahay u naxariisto, irdaha kheyrka Ilaahay maaragtay oo u furo. Qoftan waxay tiri: waxaan aada u badiyey istikfaarta, Ilaahayna wuxuu iga xiray irdo badan oo mushkilada iiga furnaa jireen, hadday ahaan lahayd family problem oo weliba familigayga xaggiisa ah, dad walaala aan nahnay oo mar walbaan qoorta kula jiri jirnay. Waxaan uga gudbay mushkiladii iyo caqabadoodii istikfaarta oo aan badiyey iyo xowqalada aan badiyey. Maasha Allah, xowqalada iyo istikfaarta ayaan in badan laasimtay. Markaan arkay dadkan mushkiladooda is iga dhammaanaynin, ayaan waxaan bilaabay inaan iska reebo iyaga dhan oo aan buuqooda iyo qeyladooda ka dhex baxo, anoon weliba wax dhibaata iyo wax uqdada markaas inaan u qaada aan rabin. Haddana caafimaadkayga markaan u baqay ayaan iskaga dhex baxay, bay tiri. Sababu caafimaadkaaga kuu muhiima adiga. Haddii wax aad xallin weyso ood shayga wax ka qaban weyso, inaad caafimaadka ka babaasato maxaa kuu diidaaya? Ya waxaa kuu diidaya caafimaadka inaad ka babaasato mii sheegi kartaa? Haddii shaygan aad xallin weyso, ka babaadsa caafimaadkaaga. Mafahamte? Walaalahaas aadkaan u jeclaa markaan la heshiin kari waayey oo mar walba wax aniga dhibaaya igu soo qaadayaan oo buuq ka bilaabanayo, geesaa iskaga baxay. Waxaan qaatay inaan akhristo qaraar ah istikfaarta iyo xowqalada aan laasimto, Ilaahayna irdihiis inuu ii furo oo faraj kheyr qaba uu siiyo aan Ilaahay weydiisto. Alxamdulilah, istikfaarta markaan badiyey aan xowqaladii badiyey, dikri walbaa dikri buu iisii dhiibay, naxariis ayaan helay. Istikfaartii aan badiyey iyo xowqaladii aan badiyey, saliga Nabiga inaan aqriyo ayaa kusoo xigtay, Suuratulbaqarna aqriya kusoo xigtay.
Inaan akhriyo subxaana Allah wabixamdi, subxana Allahi alcadiim kusoo xigtay. Dikriyo fara badan ii sheegtay. Run ahaantii aad iyo aadan u raystay, qalbiyan iyo jismiyan baan u raystay. Walaalahayna markay arkeen sida aan ahay xaalkayga iyo sida Ilaah iigu nimceeyey iyo sida aan bilaa buuq iyo bilaa mushkilo u ahay, ayaa wixii dhexdanada ku jirna ee dhammaadeenay ti awalba shaydaan iyo xasad baa isu kaana diraayay, dhexdanadana way ka baxeen, maasha Allah. Maar uu qofku isagu intuu isku mashquulo is yiraahdo dikriga Ilaahay akhriso oo laasim uu is dhaho, maasha Allah, Ilaahay baa arrimihiisa maarata u xalinaya. Xowqalada hadda ka hor waxaan iiga sheekeeyey, haddaa garataan ama xasuusataan, qiso dhowr iyo toban sano gabar habaryarteed la joogi jirtay oo ilmaha habaryar iyada isku dhaceen. Markaasaa habaryar ilmihii kala safatay, ilmihii iyo habaryar baa isla safteenoo aniga iga safteenay tiri. Waan kala yaro go-nay, cuqdad iyo xanuun baan qaaday. Dhowr iyo toban sano kadib maalin ah iyadoo la joogo oo xumaantii waagaas hore dhacda lagu kala maqan yahay, ayaan anigoo saa maqrib intaan dukaday, waxay ti dhar inaan feereeya rabo baan shayba xasuus, shay xasuus igu soo riday baan arkay bay tiri, oo aan kusoo xasuustay habaryarta iyo walaalahay. Ma fahanteen? Intaa markaan arkay ayaan waxaan bilaabay inaan idhaahdo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xawqaladii anoo wada hawshiina wada aan bilaabay ayaa taleefon iiga soo dhaca habaryarta iyo ciddeedii, reerkeedi. Macnaha waa kaa gardareen intaasoo sano ka hor wixii ahaa, maanta inay gardarro iyo qalad ahaayeen ayaa laysku sheegay, raalli ahaa baa lay dhahay. Marka xawqaladu is not easy, walaalahayga qaaliga, waa cajiib jiddan. Istikfaartana mar walbad badiso, ku celceliso, akhrido, Ilaahay subxaana watacaala dambidhaafu ku siinayaa. Marka aan badsanno istikfaarta, aan ku dadaalno xowqaladana sidoo kale aada iyo aad aan ugu dadaalno. Gabar gabdhaha kamid a waxay tiri, aniga waxaadba sabab iigu noqotay inaan barto diinta, inaan barto dikriyada. Maasha Allah, aadan ugu faraxsanahay. Insha Allah biidnillahi alkariim, hadda ka horna waan soo gudbiyey adkaarta la akhristo dhan, adkaaru soo xolmasaa macnaha waan soo iyadoo waan soo geliyey. Insha Allah su-aalahaas diiniga inaan kusoo daro ay jawaabtooda iswadata, hadduu Alla qadaro, markii la aqooni waayo ayaan isku dayi doonaa insha Allah. Timekayga iska cariiri ah ee waan jeclaa waxaan aan idiin soo gudbiyo wax kasii fiican iyo wax kasii ballaaran inaan idiin soo gudbiyo, aada iyo aadan u jecelahay. Markaan helo walaalo dhiirigelinaya, garab iyo ahna, moral ba usii heli doona hadduu Ilaahay qadaro. Runtii ahaan dadka igu xiran 90% waxaan dhihi karaa waa dad aada u qalbi wanaagsan oo aada u fiican oo khayrka jecel ayaan dhihi karaa. Qof walba waxa uu yahay dad la ah ayuu helaa, waxa uu yahay dad la ah ayuu markasta helaa. Run ahaantii wax haddaad khayr wado, khayr kugu dhiirigeli ma weynaysid, walow ay yar yihiin haddana ma weynaysid. Walaalahayga qaaliga, aada iyo aad ma idin jeclahay. Commentiyada hal iyo laba haddaan ka iraahdo, waa idin mahad celinaya dhammaantiin. Run ahaantii wiil wiilasha kamida wuxuu dhahay, fiidiyoyaasha noocaana aada iyo aada usoo badi, auga hadlaysid reeraha, auga hadlaysid. Runtii aniga inta badan qiso in lala soo wadaago oo qiso aan ka hadlo kusoo dhex dara waa gooni waa la adimayaa. Marka in qof ila soo wadaaga qiso oo qisadaas markaas aan falaaqeyn kasii bixiyo maahane, aada uma dhegaysto runtii barnaamijyada qoysaska. Laakiin insha Allah biidnillahi alkariim, haddaa jeceshiin inaan soo geliyo, culummada kasoo dhageysan doonaa hadduu Ilaahay qadaro, dadka soo gudbiya ama ka hadla qisaska qoysaska quseeya ama cajaa'ibta dadka maaragtay ka dhex dhaca maarkino markay dikriga iyo akhristaan wanaagga leysfaro qoysaska ku saabsan, insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan Ilaahay xaqahana waafajiyo, guryahanagana guryo noo dhisnaada oo qurux badan oo farxad ay taalo oo dad isfahansan, isku faraxsan, intii kala dhimanayaan, intii kala dhimanaya waayo adduunka lama wada taagnaanayo. Adduunkana ujeedo meel wada joogaya maahan. Labada qofkii hor dhimana Allah baa garanaya, laakiin waxaa ogahay uun inaan adduunyada la wada taagnaanaynin. Marka mar la kala tegayaba waxaa fiican in oo maarkino niyad fiican lagu kala tago, farxad lagu kala tago, farxad iyo xiise laiskugu imaado mar walba, ma arkin, iyadoo qof walba qofka kale u xiiso qaba laisku yimaado, iyadoo qof walba qofka kale maaragtay wax cuqdada iyo wax xumaana uusan u qabin. Gabadh asxaabteeda kamidana waxay dhahday, gabadhii aan ka hadlayay maalin dhahayd lasoo taliya, waxay tiri gabadhaas waxay iga gaarsiisaa Nimcada Ilaahi subxaana watacaala uu siiya ka shukriso. Maxaa yeelay ayada ninka intuu naag ka guursado ka maseersiiyey ayuu usoo noqday, haddana intuu usoo noqday ayuu maanta u joogaa. Markaasuu maaragta maslaxaya oo inuu dib u maslaxay waata idin dhahay. Markuu arkay inay serious tahayow intuu wax usoo raadsho guriga ka bedelay oo xoogaa maslaxa inta tabartiisa ah. Waa nimcay tir, alxamdulilah dheh. Dadaa dhiiqada ku dhex jira hadda, adugu shan cunug keliya haysataa, sideed cunug, sagaal cunug dad haysta ayaa inta laga tegay magaaladaas u muuqata naaga lagu guursado intaasoo sana aan loo imaanin. Run ahaantii asxaabteeday kamid yihiin gabdhaha noocaas ah, waa dad ahlu dikriya oo maanta aadan dhehaynin, yacni subxaan Allah, dunuubta ay galeen ayaa waxaasoo aqaab looga jaraa ma dhihi karti run ahaantii, waayo waa dad adiga ku waaninaya, dikrigooda akhrisanaya, maaragta xil walba Ilaahay ku xiran, Ilaahay irdaha kheyr kasoo gelinaya, haddana saasa loola dhaqmayaa. Inta halkaas laiska guurs xagga la iska degay. Marka walaalahey qaaliga, maqribkii la aqimayaa. Habeenimo wanaagsan idin leeyahay. Like, share, commentiga waa xaggiina. Fikradaha quruxda badan iyo commentiga iyo dhiirigelinta iyo feedbackana nala soo wadaaga hadduu Ilaahay qadaro. Mar walba waxaan jeclahaa wax kheyr ah oo naga farxiya oo na dhiirigeliya inoo soo gudbiyo hadduu Ilaahay qadaro. Caafimaadka Allaha noo daayo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa markasta inuu na sugo oo xaqa nagu sugo oo na hanuuniyo oo wadada xaqana tuso oo naga dhiga dad timekooda iyo waqtigooda u manage garaysan yahay oo macdara aan isaga bixin. Soo dhawaada dhammaan asxaabtii meel waduna daafidka jirta. Waxaa idin leeyahay caafimaad baa idin rajeynaya, farxad, bashash iyo barwaaqo. Maqribnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.